Daawadayaal iyo eegayaal, qodobka saddexaad ee barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka, heer tugtug, tugtug leey, bajaaj leey, waryaa waa waramaayaan deh. Ani waxaan umaleeyahay laacibka mootada le inay yihiin, ileen laacibka warkana waa yihiin. Ar igaarkoo siis u fafaruurmi, siis u warami. Adoo idaacadahan shaqa ma karaasatido. Aabow, aabow, khudba waa jeedi kartaa, aftahan waaye, sida loo hadlow yaqaanaa. Bajaajley oo ka cabatay jidadkan taaka taakada loo xeri, jidadkan biyaha fadhiyo, beer maa ka soo baxoosaa? Ilaahayaa og. Muqdisho laamiyaalka maa la rabaa beer inay ka soo baxaan? Wuxuu ka cawaday jidadkan jajaban, jidadkan dhagxaanta taalo, jidadkan biyaha fadhiyo. Inkastoo roobka ou Ilaahay keeni oo Ilaahay loogu xamdinaayo, Ilaahay loogu shukrinaayo, haddana meelaha biyo degeenka ah waxaa munaasab ah in laga shaqeeyo si mootooyinkii ay u maraan. Ayagaba gobolkoo yar le u soo yeri alahoo dhan ma mari kartiinaa la dhahay. Waxay ka cawadeen jidkaas, waxayna u cawadeen, waxay macnaha gobolka Banaadir ayayna codsigooda gaarsiiyeen. Gobolka Banaadir annaga waxay dhaheen canshuurta waa bixinaa, maalin walbo canshuur waa nagala jafooya ay dhaheen, waa nagala jafooya, ma dhuuma karno. Jiiro walba munishibiya noo joogo, joogso keen waryaa, maxaan keenaa canshuurta keen ee jidkane, jidka wax ma kugu jira, keen canshuurta. Jidka Vinta Uno a ugu daran, soonkii asbiya galay ilaa hadda jidkaas yaa leh? Kenya maa leh? Soomaaliya maa leh? Ethiopian maa leh? Yaashe ilaa hadda biyihii waa ku jiraa. Marka igaar ka mid ah mootooleeda, tugtugleeda iyo dhammaan tugtugley dhan oo asiga damiinatay, asiga wakiilatay, waxaas u hadlay. Hadal ma dhinna camalas u hadlay, hadal ma dhinna, hadal ma herin. Waa qof wax tabahaayo, muwaadin eh, wix isdhihi lahaayow dhahay. Gobolka Banaadir aa loo cawaday, gobolka Banaadir ay ujeediyeen in arrintan biyahan, dhagxaantan, meelaha macquulka ah in nagala qaado si aan u shaqaysano. Annaga ma tahriibin, dalkeenaan joognaa, daldadoo ma joogni, annaga muwaadiniinaan nahay. Haddana canshuurtii dalka waa nagala qaadaa, meelaan marnana male. Okay, mootada tugtugta dadka ikofulang ma xumbaara asiri, ma xumbaara si u xumbaare, terzan ma tahay terzan.
Laba warqadaan wataa, $30 saa ka dhiibay. Jidkan waa iga xiraya, meelaan mara maysto. Meesha aan goostare waa laba dhagax, wasaqaa buuxdo, sidoo kale Naasaab wasaqaa buuxdo, Ceelqalow sidoo kale biyaa buuxo, meelaan mara laha aniga. Waa aragtay ifka xalan balaagsi, meelaan mara laha, meel kasta aan waa mari lahay, biyaa mara. Waxaan u bannaan baxaynaa oon dowladda ka codsanaynaa inuu duqa magaalada noo yimaado. Haddoo sima annaga jid furi mayno, sida u xirnahay ilaa caawa joogeynaa. Diyaar waxaan nahay ilaa maanta shaqadeenna aan joojino. Xitaa haddaan caawa oo noo imaan waayo, berrina waa imaanaynaa, sidoo kale waa xiranaa jidka. Waxaan ballan ku qaadaynaa iyo haddii wax walba ee nagu qaadato inaan maanta ku baahana meesha xitaa aan ku dhimana, diyaar aan u nahay.
Buuga cashuur laga qaadaa $15 dhiib, waddaan mareena male, meel walba way xeeriyiin. Maxaa ka codsanaynaa dowladda inay waddada furaan.
Meelaan ku shaqaysana ma haysano, waa ilma u soo baxnay, saasuu sheegay dowladda.
Okay, ma xuma gobolka Banaadir oo arrintaas qayb ka mid ah ka jawaabay. Dhulalkii biyaha waa la nadiifiyey, wax waa la qabti, laakiin waxaa la rabaa in inta bini aadanka horta Ilaaha dharji karo, bini aadan ma dhargaayo usoo la jiifinin saddex harar fuusto caro usoo korka laga saarin ma dhargaayo. Laakiin waxaa la rabaa cabashadoodii in loo tixgeliyo wiilasha mootoleyda ah, bajaajlayaalka ah, tugtugleyda ah ee cabashada soo bandhigay, cabashada muujiyey. Gobolka Banaadir waa dadaaliyey, wax waa qabtay, laakiin waxaa la rabaa toos toos in wax loo qabto. Waxyaabo fara badan aa weli dhiman, haddii kale cabashada waa socoheyle mayno.
Waxaa jira marka magaalada sidaa ogtahay magaalo ciid badan oo wasaq badan waaye, oo ciidda ciid jilca ah. Roobka marka ciiddu soo qaadanaya, jidadkuu dhigaya iyo meelaha ay biyaha maraan. Ayadana markii roobka intuu socdo waa daba taagannahay si aan u bixinno oo biyahaas looga baxsho. Hadda waxaa jira meelo biyaha ay fariisteen. Meelaha biyaha fariisteen dowladda hoose waxay u diyaarisay booyado oo ayada leedahay. Haddii ay culayska ka batanaa, booyadaha loo soo ijaaraa ayagana oo lagu saara biyaha.
Marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa dowladda hoose way daba taagan tahay shaqadaas. Culayska roobka magaalada waa roob, roobaa jira xilliga roobka hadda la galay, mar walba waa daba taagannahay. Marka haddii meeshii roob maanta biyo laga qaaday oo subaxdii laga qaaday, isla galabtii haddana roob dhigaya. Marka roobkaas markuu dhigo yaan la dhihin marka meesha lagama shaqeyn, meesha waa laga shaqeeyay, waa daba taagannahay.
Meeshaan waa dareemi kartiin 60 cisho ka badan ay taagneyd, system iyo qalabaa loogu maqnaa in meesha la jeexaa la diidanaa. Qalabkiina hadda wuu noo soo socoyaa 3 cisho kadib, matooraana loo sameeyey oo hawsha fududeeya. Haddii la idmo Ceelqalow waa furnaa, Daala waa xiranta, waa furnay, laakiin roobkii wuu joogaa. Marka de anu waxaan ku soo koobaa oo hadalka xigmaddiisa ka leeyahay, dhallinyaradii maanta bannaan baxda oo bajaajta shaqadii iyo wixii laga qaadaba dowladda hoose way wadaa, dowladdana way ku dadaalaysa. Haddaysan ayada wax qabanne intaas ka badanaa xirmi leed. Marka waxaan leeyahay hala sabro, annagana waxaan uga jawaabaynay shaqada inay socoto inaan ogeysiino.
Baaqaan u diraayo dadka shacabkana wuxuu yahay in markii roob uu magaalada Muqdisho ka da'o inay qashinka aysan ku soo darin biyaha. Qashinka biyihii lagu soo daray waan aragnaa dhibaatada ka taagan maanta iyo caqabadda taagan oo muddo 14 casho ku dhow ayna haysato. Runtii siwejku waa beeb qofka uu dhex mari karo oo loogu talagalay markii wasaq gasho in la nadiifiyo, laakiin wasaqda hadda gasho waa juuni isku khataare meeshii biyaha ay mari lahaayeen. Marka waxaan dadka waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood inay arkaan booyad halkan biyo ka qaada oo halkaas ku shubaysa. Macnaheedu waxay tahay halkaa wixii ka dambeeya way furantaha, wayna shaqaynayaan. Marka ayaga waxay moodaan in saxaro iyo qashin loo soo qaaday oo meeshaan ay dib ugu soo laabanayso. Runtii meeshaani waxay dhisan tahay ilaa dowladdii dhexe, muddo waddankeena burbur ku jira sidaad ogtihiinba.
Daawadayaal iyo eegayaal, yah warka saliid mi malamarsaha maya. Gobolka Banaadir waxaa laga rabaa ayagana inay dardar xoog leh la imaadaan. Bulaacadaha xirmay oo shirmay oo dhegay waa inay furaan si biyaha meel walboo biyii fadhiisahayo soo u socdo. Askartaba waa la gaarsiiyaa markiino digtoono ja biyaha digtoono waay. Hadda biyaha digtoono eh usoo horaay usoco la dhihin biyaha, wallaahi ma socohayo. Siisuu kibir badan yahay biyo meeshiis fadhiista, wallahi halaho waa fadhihaa. Marka waxaan leenahay biyaha horaay soco hala dhaho, digtoonooda ha laga bixiyo, bulaacadaha ha la furo si laamiyada biyaha fadhiyaan yah as biyaha ugu socdo, bulaacadaha isugu dhaco. Bulaacadahana waxay sii geehayaan badday sii geehayaan. Bulaacadaha ba waaye, baddana ba waaye, biyahana ba waaye, saddexdaba walaal waaye. Biyaha ba, bulaacadaha ba, baddana ba. Maxaa loo baahan yahay marka? In la furo, badday aadayaan. Magaaladeena inay noo quruxsanaato tugtuglee keliya dan ma ugu jirto, Soomaali weynanay dan ugu jirtaa. Waayo ilmaa maraayo, waayeelaa maraayo, waxaa maraayo dumaraa maraayo, maradihii kor u qaadeey, cooradeedaa la arkooya. Makasti laamiyadana wax inkaar qabaa fadhiyaa oo wax daran le u fadhiyo makasteen. Marka gobolka Banaadir dembigaas xataa idinka waxaasniga soo gaaraa.